Xisbiga qaranka ee halkan fadhida, mas-uuliyiinta xukuumadda, safiirada, xubnaha golaha fulinta ee xisbiga ee halkan fadhiya, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, aqoonye ururadan bahoobay ee isu yimi ee taageeray lana midoobay xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay inoo tahay dhammaanteen, laydinma dhayarsanin. Ayagoo iminka shirka soo baxay yimaadeen, afar shiroo kale aanu lahayn baanu uga soo baaqannay. Xubin ka mida golaha fulinta, Axmed Qani Cabdi, oo iminka yar baxay, iyo madaxdii ugu sarraysay xisbiga iyo guddoomiyihii dhallinyarada idiin jooga, lama gabin. Waxaan aaminsanahay in la qadariyey, way u qalmaan. Waxaa ii muuqda ilaa 2000 oo dhallinyaro ah oo rag iyo haweena oo aqoon-yahinka watagana. Ilaahay baa maanta iska leh maanta qaranka Somaliland inaynu nabad iyo nimco ku waarayno. Xaflad kastoo tagto, shaashada haddaad daawato, waddanka haddaad eegto, damaashaad iyo farxad iyo nabad ayaa ka socda. Caalamka in yar baa intaa hesha. Ilaahay inoo siyaadiyo, Ilaahay inoo siyaadiyo, Ilaahay inoo siyaadiyo. Waxaan jecelahay inaan uga mahadnaqo safiirka Somaliland u fadhiya Finland oo aanu dhowaan booqasho ugu tagnay. Anaa uga markhaati ah, waxaanu ka mid ahaa dadkii ku dhiirigeliyey inay u soo digarogato xisbiga Kulmiye. Waa campaigner aad u wanaagsan. Waxaan ka markhaati ahay xisbiga SPD ay ka mid ahayd madaxdeeda waynu la kulannay. Bishii Rabadaan baan la joognay. Waxay u qabanqaabinayeen fundraising carruuraha reer Somaliland inay u raise gareeyaan. Waxaad ku mahadsan tahay warbixintaadaasi. Dad Caraba oo runtii international ah oo Ciraaqiyiina xafladdii way ka soo qayb galeen, waa ka daawatay shaashadaha, waana dad jecel inay isku xidhaan Somaliland iyo caalamka Carabta. Waxaana jira shir caalami ah oo ay ku soo marti qaadeen oo ay tiri ha laga soo qayb galo oo ay sido oo kolley wasaaradda arrimaha dibadda ay u soo gudbisay. Waxaan u mahadnaqayaa walaasheen Luul oo si fiican ku suntan dhallinyarada, haween aqoon-yahana oo dhiirigelisay, si fiicanna idla dardaarantay, kuna baysgaraysay doodeedii inaynu tixgelinno oo aynu eegno waxaynu iibinayno. Waxaan jecelahay inaan isdul taago Xasan Waraaba Cadde oo dhallinyarada shiday oo kiciyey. Waa nin ciyaartooyah, aanu ciyaartooy isku ahayn. Waxaa ii muuqatay oo ii dareemay in dhallinyaradu ay u baahan tahay in ay helaan meelihii ay waxaa weeye waa star ku noqonayaan, xidigo. Ciyaaruhu waa qiimaha ugu muhiimsan ee ay dhallinyaradu u soo saaro. Xusbigan, xusbilxaakamkani, waxa uu suurtogeliyey maanta haddaa eegtaan Somaliland garoomadeeda, intaasoo garoon way naga nasiib badan yihiin oo garoommadii roogga yaalleena. Maanta dhallinyaradeenni waxaa la yidhi jidhka caafimaadka qaba ayay maskaxda caafimaadka ku jirtaa. Xusbigan iyo xukuumaddani waxay suurtogeliyeen inay soo baxaan jiilkiinnan aqoon-yahanka ah, caafimaad qaba, sportman ah, aqoon-yahana, gabyaaya, sugaanyahana. Waxay suurtogeliyeen xusbigani oo bugaagteeda ku cad inuu jecel yahay. Haddaad dhegaysanayseen doodii xalay, guddoomiye wuxuu yidhi aqoon-yahanku waxbay dheer yihiin dadka, wax badan baa dheer tihiin. Waxaad dheer tihiin dadka loo bislaynaya waddankan ee maanta xukuumadda soo socota ay ku xisaabtami doontaa. Dee waa idinka Ilaahay idin garasiiyey inaydu markaa ku taageertaan oo ay idin siisaanna waa mahadii. Waxa aan jecelay inaan isdul taago doodii xalay. Caalamka oo kale kama dhacdo, malaa mandaqadan aynu ku nool nahay kama dhacdo. Waa wax Ilaahay runtii loogu mahadiyo, saddex murashax oo muwaadiniinah oo tartamaya oo ay intay tiifiyada caalamka soo taagaan aynu caalamkii u bandhigno, aynu tusno bisaylka qarankani uu gaadhay iyo xukuumaddan intii ay haysay halkay soo gaadhsiisay qarankan. Waxaynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo runtii ku dhiiraday oo hirgeliyey in dimuqraadiyad maanta aynu ku faanaynaa ay halkaas soo gaadho. Waxaa cajaa'ib ah.
Oo uu madaxweynuhu gartay inuu yidhaahdo waxa sii wadi kara legasiga aan ka tegayo mujaahidkan Muuse Biixi Cabdi oo uu dhabarka inooga taabtay. Waxaa ka muuqatay xalay doodii dad aan weyddiiyey oo dhallinyarada aqoon-yahanka ah ani bal ka warrama waxa uu Muuse Biixi Cabdi taabtay wixii xadantaynayay mujtamacan. Mujtamaca haddii la waayo amni iyo caddaalad ma suurto galo. Waxa uu culayska saaray in aynu dhidibada u sii adkayno nabadda aynu ku naaloonayno. Waxaa aad u cajaa'ib oo xasuusataan sinaanta iyo caddaaladda qarankani u baahan yahay waa daryeelka haweenka waddankan Jumhuuriyadda Somaliland oo hooyooyinkii ah oo mar soo barbaariyey wax oo mar soo kariyey oo mar rag iyo dumarkiiba xejiyey inay ka qayb qaataan horumarka waddankan. Inta badan ayagaa haya. Waxa uu xalay u ballanqaaday inay xaqa ay leeyihiin inuu siiyo. Waxaa xusid mudan inuu kaalintii dhallinyarada si gaara isu dul taagay oo uu yidhi xukuumadda soo socota aqoon-yahanka dhallinyarada idinkaa xaq ku leh. Waxaa xusid mudan dadka laga tiro badan yahay ee aad loo dhibaateeyo oo mar walba xadanteeya shacabkeenna inuu si cad oon gabasho lahayn ugu ballan qaaday in broseskii in la soo dhiso tayadooda iyo aqoontooda. Aqoon baa shaqaysa, haddii qofka la cadaadiyo waxba ma taro. Inay sinaantu u tahay ummaddan qaranka Somaliland sida ka muuqata calaamaddaa waa gacantaas caalamka, waa gacan madow iyo gacan cad, laa farqu bayna alcajab waalcarab, looma kala sarreeyo. Waxaa xasuusataan inuu culayska saaray qarankani haddii aanu wax soo saar lahaanin, haddaanaynu wax soo saarin oo aanaynu tacabka gelinin, yaa wax soo saari kara wey su-aasha. Haddaba waxaynu nidhi waxaa isku biiray halkan ururka aqoon-yahanka iyo haldoorka. Aqoontu waa iftiin, waxa soo saari kara waa idinka. Xilligan ay ilmuhu soo qalinjabiyo wuxuu aad u taabtay oo uu yidhi waxay suurtogelinaynaa markaan ku guulaysanno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo inaynu soo celinno shaqadii qaranka, si markaasi horta qofku u noqdo qof muwaadina, isla markaasina isdhexgalka bulshada. Markuu qofka shaqo qaran loo dirayo mujtamacani, haddaad ku koobnaato Maroodi Jeex oo aad ogeyn waxa Sool ka socda, oo aad ogeyn waxa Boorama ka socda, oo aad ogeyn waxa Sanaa ka socda, dhallinyarada waxay isku dhex gashaa oy walaala ku noqotaa waa shaqada qaranka, waa isboortka, waa tartanka suugaanta, waa tartanka aqoonta. Taasi waa dhiirigelinayaa buu yidhi. Xalay way ka muuqatay. Waxaan jecelahay aan jecelahay inaan taabsiiyo beritoole waxaa bilaabmaya tartankii kaambeynada. Waxaa mudan in la ixtiraamo UCID ayaa xisbiga beritoole iska leh. Waxaan jecelahay dhallinyarada, inta badan dadka waaweyne waa waayeel, dhallinyaradu way qiirootaa marka heesaha iyo miisiga la daaro sidii iminkaynu arkaynay. Aynu ixtiraamno xisbiga beritoole u leh inuu nabad iyo wanaag ku dhammaysto. Saah dambe haddii Ilaahayna gaadhsiiyo maalinta Axadda waxaa leh xisbiga Kulmiye. Gobol iyo degmo kasta aad joogtaan, waxaan jecelahay maalintaasi qof idin guri ku jira yaanu jirin, waa inay u soo baxdaan bannaanka, laakiin anshaxa iyo asluubta aydin ilaalisaan, aydin muujisaan taageerada xisbiga uu leeyahay. Waxaan jecelahay markay dhammaato kaambeynkan maalmaha la leeyahay ee ay gaadho maalintii loo baahnaa, idinku waxaad dheertihiin dadka aqoonta iyo xoogga. Nidaamka suurtogeliyey ee komishinka qaranku maanta ay qarankan doorteen oo casri ah oo wax badan inoo fududaynaya. Waxaan jecelahay markaad kaarhka adigu aad codayso, adigu xoog baa tahay, dad waayeel ah oo culus, dad naafa ah, intaasaa codaynaya. Waxaan jecelahay inaydun caawisaan markaad codayso, aad dariiqa tilmaamtaan waxaa ku qoran kaarhka xaggiisa dambe goobtaad ka codaynayso. Marka waxaan jecelahay in aydun arrintaasi ku baraarugsanaataanoo aydun ka fikirin oo keliyata inaad codayso inaad dadka caawiso jilicsan, waayeelka ah, naafada ah, nidaamkii oda ilaalisaan. Maxaa inoo ballana haddii Ilahayna gaadhsiiyo? Maxaa inoo ballanaa? Heestii inoo qaadiya fanaanku muxuu yidhi? Kulligeen maxaynu nahay? Kulmiye. Waxaan jecelahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gargaaro.
Mujaahidka Muuse Biixi Cabdi waxaanu siinaynaa codka haddii Ilahayna gaarsiiyo codka maalinta codaynta diyaargarooba. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.